Qofku inuu Rabbigii weheshado, Rabbigii inuu weheshado, wax u dhigmaa nolosha ma jirto. Qofku hadduu Rabbigii weheshigiisa uu helo, qalbigiisa xasila, adduunkaan warwar ku haynin, waxa dhacayaan dhib ku haynin, arsaaqda intuu helaabuu qanaaco ku qabaa. Adduunyadaynu joognoo dhammi qiimo badan uma samaynayso, waxaase qiimo u samaynaya Rabu samaawaati walardi inuu ku xidhnaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, isku soo noqod wacan meel walba dunida dacaladeeda ka joogto. Waxaan rajeynaa waqtigaada inuu ku wacan yahay. Anigoo alxamdulilah waqtiga ii wacan yahay. Welcome back to my channel. Fadlan hadda maanta nagu cusubta, waxaa kaa codsanaa inaad igu sharaftid subscribe-ta. Jazaagaada Ilaaha ku siiyo, like-ta nagu sharfa, Ilaaha nii sharfo. Hadduu maanta kugu cusub yahay inaad videogeena aragta ama la kulankaad maanta u first yahay, hanaga baqaylin like-ta adoo raalli ka ah. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa. Bismillaahi. Awalan waxaan ka bilownay routinekeena bacdal quraac. Markii lasoo quraacday, meeshaan waxaan shaqo ka bilownay inaan kuraastii waxay iska jajafno oo guriga iska xaaqno. Routinekan waa walaalka routinekii shalay, so wax way iswa wataa maahano, laakiin maanta intaan ayuu ahaay. Marka soo fadhiga ayaa soo taagoonaa, marooyinkaas dhax kusii fadhiga, marooyinkana usoo raadi. Waxaan arkay yacni kastoo yar inay ma ila quruxsanaanin, haddana it look too dark. Horta kuraasta black ma ahan, waxaa laga yaaba kaamerada marka lagu qabto black ayay u tustaa, laakiin it's not black. Kuraasta waa grey, waa grey dark. Marka kastoo yar waxa u arkay inuu mugdi mugdi meesha noqotay. That is why waxaa suubiyey maryahan creamka ayaa soo saaray, barkimihina waa iska soo bedelay, sababtoo barkimihii kasoo waa yacni waa iska bedelay, soo kuwa wasaqoobeen kuwaana kusoo bedelay. Anyways, meesha waxaan soo qaatay iskoobaha kan adag, laakiin si oo rooga ugu xaaqo waa iska soo bedelay. Midka caadiga ayaa soo qaatay, mufa kusii maryaha saan ayaa ka dhigay. Waxaan rajeynaya inay ku qurux badan yihiin, sababtuna kuraastan waa ilaalinaya wayna qurxinayaan. Anyways, all in all, aniga wasaana la jeclaaday. Anyways, waa soo dhameeyay, soo xaaqinkaa lasoo qaatay, si fiican iskaga xaaqa. Haddana kaaga sii daran, maxaa la dhahayay, maryahan haddii boor iyo wax gaaro iska jafe, is an affordable price. And then maxaa la dhahayay, waa strong, maryo culus waaye, kuwa oo simbirxanaya ma ahan, maro culus waaye. Haddana kaaga sii daran, dhaqowgooda it is easy. Marka all in all, ani waa ila fiicnaadeen, maasha Allah, waana ku qancay. So anyways, iskoobiyaas kusoo dhameeyey fadhiga dhan, waa soo taagay, waa iska soo xaaqay. Waxaan soo qaatay dhexdii ayaa soo aaday. Marka dhexdan inaa xaaqinta iska mariyo, hal mar bababka la siiyo oo guri jikada galo. So anyways, waa kan, waa dhameeyey. Markaasaan ku dhameeyo waan xaabinaa, laakiin kaamirada horteeda kuma xaabinayay. So marka soo dhameynay, jikadii ayaa imaaday, alaabta lagu quraacday iyo waxaas ayaa yaaliin meeshaas. Marka waxaan rabaa inaa waxa ku qaado jihaad ku qaado. Bismillaahi. Marka hore waxaa ka bilaabay inaa sinka waxaa iska mari. Hore waa u dhaqay sinka, nadiif oo ahay, laakiin waxaan dhahay hal gacan haddana iska maribo. So waa dhameeyey. Markaa dhameeyey, videoga speed saaid aa saaran. Ani saa uma dhaqo weelasha alaabta, laakiin speedka saaidka waaye, sababtuna haddii alaab aa dhaqno 15 daqiiqo ama 10 daqiiqo, maxaa la dhahayay, fadhiga aa tirtirno, fadhiga xaaqitaankiisa iyo taagitaankiisa 10 daqiiqo, cuntada saas oo kale, saaid aa loogu caajisaa. Videoga too long uu noqonaa. Video too long qof bini'aadan oo fiirsan karta male, because bini'aadanka danaa ka dhacdo. Waxa inaan lagu fiirsanin waa rabtaa, inaad dadka daalin waa rabtaa. So marka waxa waaye inaad speed ka saartid. Anyways, waa kaa muf waa soo siiyey. Pankan waa naga dambeeyey, soo wix dhama muf iska siina. Panka lama isticmaalin, laakiin wuu cusbaay, inaa gacanta iska mariya ayay ahayd oo shalay galabti ayaa keenay. So anyways, saas alaabta iskaga dhaqaa, birta canjeerada lagu dubay, midida lagu bixinayay, baaquliga lagu cunaayay. So adi all in all diyaar dharag waa lasoo kala tuuraa. Anyways, waa soo dhameeyey ba wixna waxaa iskugu geeyey baaquliga cajiinka ku qasanayay. Geedkaas waa geedka waxyaabaha lagu shubto, laakiin cajiina iskaga qastaa, sababtuna ma waa iskala helaba. So marka weelasha raacsiis ku bilaabay.
Weelasha saa iskaga soo raacsiinaynaa bis. Alaabteena aad ay u yarta, qof walba waa ujeedaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan iiga tuugaa intaa horta intaa ila soo gaartay aad aad kaaga mahad celinaa, walaal jaraa tahay. Haddaa intaa ila soo gaartay aan like ii saarin, waxaan u maleynayaa inaad iga baqeeleyso. Fadlan like dhac igu sii, jazaagaada janno Allah subxaana watacaala jannaha kugu sharfo. Haddana waxaa Ilaahay noogu baryaa kuwii oo gafkooda iyo geeridooda kulmaan inuu Ilaahay naga dhigin, Ilaahay ha naga dhigo kuwa mar walba tooba keenaan. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Ilaahay cadaabul qabriga hanaga koriyo, Ilaahay cadaabna ma geeyo, Ilaahay jannatul firdows hana geeyo. Rabbi subxaana watacaala hanoo dambi dhaafo. Inta xanuunsan caafimaad Allah ha siiyo, inta shaqo la'aan hayso Ilaahay subxaana watacaala shaqo hanoo siiyo, inta murugo haysato Ilaahay murugada ha ka dulqaado. Meel walba problemkaas Allah sahlan sahlan kaaga dhiga, ha kaa dulqaado. Rabbi subxaana watacaala wax walba jecesha Allah ku siiyo oo laakiin balaayo la soconin ama maxaa la dhahaa macsiyo lahayn. So anyways, markaas Ilaahay ducadeena hanoo aqbalo. Aniga alaabahey wixii meesha iska dhimay maanta waxaan arkay sinki inuu yaraa xanuunsan yahay, marka yacni inuu biyaha aad u bixinoonin ama tubada ma speed u furneyd, sinki waaba iska buuxsamay. Marka soo gacanta jugjug kusoo waa iska baxaa, sababtuna sinka maba inuu saa u yacni biyaha ciyow u bixi waayo oo ayar ayar u bixi maalin ma yacni maiga fuuli ma wada xirmo. So anyways, meeshaan birta canjeerada wixii iska soo dhaqanaa, iska soo nadiifinaa. Subaxda mar guri walba markii lasoo kaco canjeera la dubaa, shaaha la karinaa, wax walba markii la qabto ka bacdi maxaa kaloo la qabanaa? Nadaafadda. Adi hadaa shaqada aa qabsato Allah kuu hadaa qabsato, maasha Allah, xoogada Allah kuu barakeeyo. Haddaanan qabsanina Ilaah kuu fududeeyo. Anigana xoogayga Allah ii barakeeyo. Waa kana ujeedin, sinka biyo waa ka baxeen. Baaquliga geedka xumo cadaay waxaa kusoo shubayay weelasha geedka ku dhaqdaa iskaga ritaa, geedka yogurtka take away waay. Meeshaan waxaa bilaabanaa iska tirtiro sinkeyga. Sinka waa tirtirta, nadiif oo ii noqon. Marada meesha kusoo sii gacmaha iska dhaqaa nabada soo. Marka qada karsiyaa gelinaa, marka dharka isku soo bedelo ama yacni kastoo aan nafteyda soo dejiyay ka baxdaa soo noqday. Shaqa markaa dhameyso laazim waa isku naqaana maahan, waa daale. Hilibkii soo shiishay, yaanyo wixiisa dhan aan kusoo shiishay macal qudaartiisa. Kabacdina waxaa kusoo shubay bariiskii oo dhaqnaayo nadiif ahaayo meel iila dhab kusoo siiyey, saana iskaga shiilanaa. Kaamirada gacanta lagu hayaa, that's why extoo yar si nooc nooc kale wax loogu arkaya. So marka dabkuna aad u dheeraay markaas qadada buubsiinaya, sababtuna waan daahay. Wax yar inta meelaha waxyar waa is iloobay. Markaas sheekhu salaada kasii baxaya lebo xasuustaba qada alla qadadii aawayay. So marka waa kana buubsiis buubsiis hada basasha waatana, basasha korka ugu weyn iyo carfayso, sababtuna toon ma iilin, toonna ma raadi karin, xawaajiga ku filana ere. Anyways, shabaa kusoo siiyey, shab biyo soo qaatay, biyo kusoo shubay, hore loo burow kasii bilaabaa. Guys, horta haddaaba intaa ila soo gaarto, qof aad u qalbi wanaagsanaad tahay. Ilaahay subxaana watacaala jazaagaada jannaha ka dhigo, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku jeclaado, Ilaahay waxaa jeceshaha ha ku siiyo dunida iyo aakhirabo. Ilaahay jazaagaada janno iyo nimcaba Allah ka dhigo. Bariiskayga saana igu soo baxay. So wax yar dab kusii daaya inuu si fiican u qalalo. Ilaahay subxaana watacaala next video ha nagu kulmiyo. Subscribe ta, like ta video, inaad subscribe ii saarto, ina like ii saarto, kulli ha iga iloobin. Marka shaqada Allah kuu fududeeyo. Waxaa uga dhigi tagila bye bye, assalaamu calaykum.